Sida aad u jeedaa, ninkan waxa uu garabka ku sidaa meedka walaashiisa oo geeriyootay 4 bilood ka hor. Sabab la yaab leh darteeda ayuu kaga soo saaray khabriga. Haddaba maxay tahay sababtaasi ku kaliftay in ninkan 59 sano jirka ah walaashiisa oo 4 bilood aasan inuu qabriga uu kaga soo saaray? Muuqaalkan ayaan kugula wadaagi doonaa xogtan oo dhammaystirana. Magaciisa waa Kito Munda, waa 59 sano jir kasoo jeeda dalka Hindiya. Waxa uu qabriga uu ka soo saaray walaashiisa oo geeriyootay 4 bilood ka hor, waxaana lagu magacaabi jiray Carlo Munda. Markii ay geeriyooneysana da-deeda waxaa lagu sheegay inay ahayd 62 sano jir. Ninkan ayaa tagay bangiga si uu kaga soo saaro lacagta walaashiisa ay ka geeriyootay, taasi oo qiyaasteeda lagu sheegay 20,000 oo lacagta Hindiya. Markii uu tagay bangiga ayaa lagu wargeliyey inuu la yimaado caddeyn muujinaysa inay geeriyootay walaashiisa, maadaama bangiga uu sheegay inuusan ka helin dukumiinti caddeynaya in haddii ay geeriyooto lacagteeda ay qof kale ay la wareegi doonaan. Ninkan aanan fahmin shaxda ee bangiga ayaa si toos ah waxa uu u tagay qabriga oo 30 kilomitir ka xigay, waxuuna halkaasi uu ka soo saaray meedka walaashiisa oo 4 bilood ka hor geeriyootay. Garabka ayuu soo saartay, waxa uuna si toos ah ula soo aaday bangiga hortiisa. In muddo ah ayuu fadhiyey bangiga hortiisa, kadibna gudaha ayuu u galay, waxaana uu u geeyey meedka walaashiisa, isagoona ku dhahay: "Waatan caddeynta oo aada iga sugayseen ee lacagtii siiya." Balse mas-uuliyiinta bangiga ayaa mar kale u diiday oo ku wargeliyey in uu tago saldhigga oo uu kasoo qaado warqad caddeyn ah oo muujinaysa geerida walaashiisa. Waxa uu mar kale uu tagay isaga oo sitaa meedka walaashiisa oo geeriyootay 4 bilood ka hor saldhigga, isagoona u sheegay waxa isaga iyo sidoo kale bangiga soo kala qabsaday. Booliiska ayaa ku wargeliyey ninkan in walaashiisa uu dib ugu celiyo qabriga, islamarkaana lasoo aaso, iyagoona u sheegay inay sii doonaan warqadda caddeynta ee geerida walaashiisa si lacagta ula soo baxo. Booliiska ayaa bangiga ku wargeliyey in ninkan uu yahay qof aanan waxba soo baranin, sidaas darteedna ku kaliftay in markii loo sheegay inuu caddeyn uula yimaado uu si toos ah qabriga uu u tagay, islamarkaana uu usoo saaray meydka walaashiisa oo 4 bilood ka hor geeriyootay. Waxaana markii uu garabka uu ku siday la arkayay lafa oo keliya. Waxaana sidoo kale booliiska uu ku wargeliyey bangiga in ay siiyaan lacagta. Arrintan ayaa waxay noqotay mid si aad ah ugu faaftay baraha bulshada, iyadoona dadka si aad ah ugu fadcelinayeen. Qaarkood ayaa ku noqotay fajaci ama kaaga, maadaama aysan filanaynin in qof markii lagu yiraahdo "Keen caddeynta geerida walaashaada" uu qabriga uu kasoo saari doono. Wixii xogay macluumaad ee kusoo kordho lacagta in la siiyey in kale, muuqaaladeena xiga ayaa idinkugu soo gudbin doonaa.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.